Cuqaasha, waxgaradka iyo odayaasha ka soo jeeda degmada Nasiya ee gobolka Togdheer ayaa maanta shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada Burco waxay markii ugu horreysay dhaliilo u soo jeediyeen wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, oo ay ku eedeeyeen inuu joojiyey xaflad xadhigga lagaga jarayay degmada Nasiye oo ay ka hirgeliyeen mashaariico horumarineed. Odayaashan ayaa wax laga xumaada ku tilmaamay arrintaasi, waxayna sheegeen in xafladdaasi ay dhici doonto, cid kastana ay ku soo dhoweynayaan, iyaguna wasiirka ugu baaqay inuu dhex ka noqdo arrinta deegaanka maadaama uu yahay wasiir arrimo gudeed. Waa kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Waxa aannu leenahay oo aannu maanta ka hadlaynaa, annagoo ah bulshada u dhalatay magaalada Nasiye ee reer Biniin ee ku hawshootay degmadeeda, in badanna ka soo shaqaynaysay, ee maanta marka ay kanuuniga timi ee uwalqasheedu ay timi la carqaladaynayo, waxaannu leenahay arrintaasu waa arrin aan habboonayn. Waxaan leeyahay magaaladaasu way soconaysaa, waana dawlad baa ansixisay, degmadeeduna way saxan tahay, wax joojin karayaana ma jiro. Wasiirka arrimaha gudaha isagoo xogogaal u ahaa oo degmadeeda ogaa oo uu waxa weeye ahaa raggii waxa weeye degaanka ku lahaa ay ahaa oo raggii nin ku dhashay ahaa, maanta marka ay walqasheediisa soo taagtay, degmadaasu way soconaysaa, kana noqon mayno. Waxaan leenahay kala soo qaybgalo oo dhinaciinna xuquuq waxa u leedihiin u kaalaya. Ciddii ay degmadana waxaa ka talinaysa cidda degganuun, cidda deggan bay qusaysaa. Nimaan degganayn waxba ka weydiin mayno, nimaan degganayn oo bina ku lahayn waxba ka weydiin mayno. Waxaannu leenahay arrinkaasu wasiirkana waxaan leenahay haddii si khaldan wax loogu sheegayna ka noqo oo amar degdega baannu kaaga fadhinaa, soo bixi inaad waxa weeye aad hadalkaa xaal iyo bolojis ka bixiso. Haddii adiga ay kaa soo fushay oo aad adigoo ogay kaa soo fushayna, dee waannu ka tashan doonnaa.
Haddii Ilaahay nala qabto sida ugu dhaqsaha badan leh, annaguna waa guuraynaa oo degmadii baannu tegaynaa, waa diyaarinaynaa xafladdii degmada loo qaban lahaa iyo martiqaadkii, intaba waannu diyaarinaynaa. Dibna u dhigi mayno, dib uma dhigayno. Way naga soo shingoodayoo xilligeedii baa taagan. Degmada haddaan in yar dib ugu noqdo, cid nagala shaqaysay oo beelaha Nasiye yaalla iyo kuwa kale ee deriska ah, cid nagala shaqaysay ma jirto. 20 sannadood baanu soo wadnay, kharash fara badan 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 baa nagaga baxay. Cid kharashkaa nala leh aan Ilaaha raxmaanka ah iyo hantidayada ahayn ma jirto. Dowladda maanu khilaafin, xisbigeedana maanu khilaafin. Madaxda xisbiga laga doortay, madaxweyne hore iyo kanba, halkiisaannu ku ayidsannahay, qarankaannu ayidsannahay.
Waxaannu halkan ka caddaynaynaa oo u sheegaynaa xukuumadda in waxaa weeye arrinta laga hadlaya ee magaalada Nasiye carqaladda koowaad ee dul taagan ee waxaa weeye dul hoganaysaa ay tahay wasiirka arrimaha gudaha. Wasiirka arrimaha gudaha oo beel ku sifoobay, beeshiisii ku sifoobay, in badan baannu qarsanaynay, ciilqa baannu aragnaa. Intii uu wasiirka noqday 7 agaasimoo gobol ka shaqayn jiro Axmed Faarax lahaa ayuu ka dareeriyey Maxamed Kaahin. Maxamed Kaahin waxaannu leenahay xusbiga Kulmiyow kala dooro, doorashaa soo socota. Burco annagaa adeer ka majority ah, ninna naguma gumaysto Burco, annagaa ka majority ah. Kala dooro Maxamed Kaahin iyo Axmed Faarax, kala dooraanu leenahay. Xukunka waxaa noo gashaday, shaadhka waxaa noo gashaday oo naga sifeeyey oo ciilqaba ah ninka Maxamed Kaahin. Waxaannu leenahay degmada Nasiye annagaa leh, annagaa ku tacabnay, way soconaysaa, nina laga baryi maayo.
Wasiirku waxa weeye nin beesha ka dhashay, annagu beel khaasa umaanaan tirinayn, waannu kala han weynayn. Wuxuu wasiiru ahaa Nuux Maxamed, wuxuu wasiiru ahaa Habar Jaro Galbeed, wuxuu wasiiru ahaa Habar Jaro oo dhan, wuxuu wasiiru ahaado wasiirka gudaha u ahaa Somaliland oo dhan oo uu ku mateliya kursiga ku fadhiyo. Waa nasiib darro maanta hadduu qoys noqday oo uu ku caddaaday oo hawshii dee reerkooda u ashkatooday uu joojiyey. Waxaanu u sheegaynaa Somaliland, dee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, reerkaa baaxadda ale Axmed Faarax Weyne iyo ha kala doorto dee Maxamed Kaahin Axmed.
Waayo, wax badan baa Nasiye laga qabtay.
Xukuumadda maanta jirta waxba kumay darsanin, waxalla waxay ku darsatay ma jirto. Beelo kale oo degaanaa sida la sheegay halkan laga sheegay waxba kuma darsanin, laakiin beesha reer Biniin baa aad iyo aad ugu soo tacabtay. Tacabkana waxaa loo qabtaa in la wada maalo. Maanta waxay soo gaadhay in xadhigga laga jaro oo maamulkii iyo waxqabadkii la qabtay iyo horumarkii la muujiyo, laakiin nasiib darro waxay is hortaagay wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin, oo aad iyo aad aan ugu han weynayn ugana han weynayn meelaha qaar inuu farageliyo ama siyaabaha qaar inuu u dhaqmo aanu aad iyo aad uga han weynayn. Wasiirro badan baa soo maray beesha, isaguna waa wasiir beesha ka mid ah, laakiin aad iyo aad waxaanu aad iyo aad uga xumahay inuu maanta inuu beeshii kala munaafaqadeeyo iyo inuu maxay ahayde deegaamadii beesha loo kala riixo.
Doonaya inaad ku xasuusato magaalada fardihii lagugu soo dhoweeyey in adigaba lagu guddoonsiiyey oo la yidhi Muuse ayaa leh, madaxweynahaa leh mustaqbalka magaaladu. Horta taa weeye. Maxamed Kaahin annagu berigu yaraa isku dhallinyaraannu hayno, waa isniqiinnay. Sidaasaan anigu ka filaya, annagoo isniqiinnay, sidaa uu imanka yeelay baan ka filaye, inuu ka soo reeye kama filaynin. Awalan waxaanaan sidaa uga filaya aqoon aan iqiinnay weeye. Waxsaan islahaa magicii Kaahin Axmed buu soo higsan doonaayoo marka uu weynaaduu oday noqdo halkii Kaahin Axmed buu imanayaa.
Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.